Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa warar xasaasi ah oo xan iyo run iyo qajajac iskugu jirto ayaa baraha bulshada hal mar wada qabsada, saaxiibayaal. Hal maraa baraha bulshada waxaa laga war helay ayadoo la dhahay Salaar Part 2 ayaa teaser laga soo bandhigaa Jimcaha nagu soo aadan, markay ku beegan tahay 23-ka Janawari, maalinta Jamhuuriga. Haddaba arintaas ayaa hadalhaynta cirka sare sii gelisay, saaxiibayaal. Aniga laftirkeyga markaan akhrina warbixinta waaba yaababa. War Salaar shaqadiisa maba aysan bilaaban, part 2 lama sameynayo, meelo kale ayay ku kala mashquulsan yihiin labada team ee filimkan. Maxaa sababay arrinta? Waa sii galay gudahaan sii galay. Anigoo yaaban ayaa markii dambe waxaan kusoo dhacay page-ka Saanig ee barta Twitter X ay ku leedahay. Saanig waxay leedahay: hadalka mala awaalka ah ee bannaanka usoo baxay ee hal mar baraha bulshada isqabsaday ee sheegaya in Salaar Part 2 lasoo bandhigi doono maalinka Jamhuuriga, arrinkaas baraha bulshada aad ayuu u haystay, ayaa dheheen, saaxiibayaal, ayadoo lala yaaban yahay Prashanth Neel Dragon ku mashquulsan yahay, Prabhas oo ku mashquulsan yahay filimada kale sida Spirit iyo Kalki, haddana teaser ayaa lasoo bandhiga ayaa la dhahay, iyadoo lagu weyneynayo maalinka Jamhuuriga ee 2026, 23-da January. Laakiin arrinkii hadeertaan Saanig, sida xogteeda aan kasoo xiganayno, waxay sheegaysaa in arrinkan mala awaal oo ahay, laakiinse qolyaha filimkan iskale ayaa si hoose loola xiriiray, ayaa sheegeen in warkan uusan jirin oo mala awaal uu yahay. Laakiin waxa ka run ah iyo waxa ka been ahba ma naga dheera. 23-ka January waa suganaynaa. Laakiin Saanig waxay leedahay tiimka filimkan iskale waa la xiriirna, waxayna noo sheegeen warkan la wareejinayo in uu yahay wax kama jiraan, in teaserka Salaar Shauryaango lasoo dayi doona, saaxiibayaal. Marka Allahu aclam, Saanig sidaas ayay leedahay, waana arrin mala awaala ayay tiri. Laakiin hal mar ayaa barta Twitter X waxaa isqabsaday Salaar oo keliya, Salaar Part 2 teaser. Qaar waxay leeyihin 25-ka January lasoo deyna, qaar waxay leeyihin 23-ka January lasoo deyna. War adba feesta hadda lagu beegayo oo haddii la dhihi kara xataa waa lasoo deyna, waxaa lagu beegi karaa feestada Jamhuuriga 23-ka January, maalinta ciidamada maalmaaqaane ayaa lagu beegi karaa. Laakiinse ka sokow wax hadda rasmi ah oo lahayo haba yaraa tahay ma jirto, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Akshay Kumar ahaa iyo xaaskiisa Twinkle Khanna ayaa waxay shil ku galeen, saaxiibayaal, ee deegaanka Juuhi ayay shil ku galeen ayagoo xaafadda u socdo. Labadan ee lamaanaha asagoo kolonyo gaadiida wato wadada soo maraya, ka imaaday xafladda sanad guuradooda xilliga ay isguursadeen, ayaa waxaa dhacda ayagoo wadada marayo in motoficon saddex lugaa leeyahay ee ayadoo biibes ay soo dhex gashay kolonyada baabuurta ahaa ee Akshay Kumar oo watay. Ilaa iyo shan meelahaas ayay gaarayeen ayaa layidhi. Ayaantan waxaa waaye jalaayaasha waxaa waardiyaashooda waa ay badsadeen ragga macnaha meelaha kasoo baxay. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan darawalkii gaariga waday, gaariga shilka geystay, gaariga oo gawaarida Kumaar oo shilka geystay, darawalka wada mid ka mid a ayaa xaaladiisa halis ku jirtaa. Macnaha ma waxaa la yaabantihiin motoficom sidee baabuur dhan oo Honda ah sidee macnaha ay u dabagedi kartaa ma isleedihiin? Arrintu sidaas ma aha. Mootada waxay kasoo biibtay seedka kale ayaa seedka gaariga Akshay Kumar uu ku socdo maahane, seedka kale iyadoo haadaysayba ka timidba. Maxaa yeele dheh, gaari markeed yar ah ayaa wuxuu ku dhacay mootada, mootadiina xadkeeda ayay soo gudubtay. Kolonyada bahalkii Akshay Kumar uu saaran yahay ayagoo seedka dhinaca kale ka maraya ayaa waxaa ku timaada mootadan oo haadayso. Baabuurkii koowaad marka ay ku dhacday oo brake oo qabtay, kolonyo kale ma ka dambeyso. Marka kolonyadii kale ayaa isku dhacay. Marka brake qabay maagayn, baabuurtii o dhan isku dhacday. Baabuurkii dhammaayo Kumaar uu saarnaay waaba burburaba adi. Darawalka waxaa laleeyahay xaalad halisa ayuu ku jiraa darawalka. Walaalkiis ayaa baraha bulshada aad warbixin usoo dhigay cabaadayo. Wuxuu leeyahay: anagu reer Saboola ayaa nahanay, waxba ma haysano, gargaar ayaan u baahannahay, haddii jalaa hadday tahay iyo haddii dowladda ay tahay, haddiiba shacabka ay tahaba. Laakiinse wax hadda oo dhibaato oo weyn oo geystay waxaa ka koow ah oo keliya darawalka baabuurka u wada Akshay Kumar. Akshay Kumaarna ilaa iyo hadda wax war ah oo bixiya habadeer haba yaraa tahay malaha arrinkaas ku aadan. Laakiin booliska waxay caddeeyeen in uu shil iska caadi ah uu ahay, laakiin uusan ahayn shil ku talagal ah oo burcad ay wadeen. Hadda marka kolley Kumaar iyo xaaskiisa waa ka badbaadeen, laakiin darawalka gaariga u wada Kumaar ayaa xaaladda ku adkaatay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah Jana Nayagan. Jana Nayagan arjajaan Jana Nayagan maxaa lagu dhegan yahay?
Sidaan wada ognahay, Jana Nayagan maanta ayaa la rabay in xaalad ay kasoo baxda, saaxiibyaal. Welina warbixin kama soo bixin, laakiin guddiga filimada faafreebka ayaa wareysi yar oo aan badnayn ay dhiibeen. Waxay dhaheen filimka Jana Nayagan marka hore waxaan ku aragnay, ayay dhaheen, si dhexdhexaad ah 14 muuqaal in la jaro, 14 cut, 14 jeer in laga jarjaro muuqaalo. 14-kaas marna in la jaro muuqaalada markii guddiga filimkan iskale loo geeyey oo tiimka filimkan iskale markii loo geeyey, waa ay soo diideen. Mar labaaday soo celiyeen, waan ku celinay. Waxay dhaheen marka 14-kii mar oo annaga si dhexdhexaad ah aan rabnay inaan uga jarno oo filimkana aan fasaxan, haddii tiimka ay diideen, tiimkii oo idil waxay go-aan ku gaareen marka wax la yidhaahdo dhexdhexaad in ay meesha ka saaraan, si sax ah ay u jarjaraan. Ilaa iyo marka waxaa layidhi 50 meel ayaa laga jarjaraya muuqaalada. Hadeertaana maxkamadda Madaraas ayuu u yaalaa filimka, oo hadda maxkamaddii iyo guddigii way u fadhiyaan. Kolley wixii laga soo saarana dib ayaa inkula soo socodsiinaa. Laakiin waxaa laleeyahay tiimka filimkan iskale KVN Production ayaa fowdada kiciya. 14 mar jaraal, 14 cut ku sameeyaa layidhi, jarjara 14-kaas cut. Wax yar ayay ahaayeen, laakiin tiimka filimka iskale ayaa isku adkeeyayo, ayaga ayaa baasho isku dheereeyay, ayay dheheen guddiga filimada faafreeba. Laakiin hadda xaaladdu way kasii adag tahay, ayuu yidhi. 14 cut ma ahana, 10 jibaar aya oo muuqaala ayaa la jarjari doonaa. Waadna arki doontiin markii maxkamadda ay kasoo baxda, ayay dheheen warbixinada. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee Tovino Thomas filimkiisii ayaa lasoo bandhigay maanta aan ku ballansaneen. Ninkan odagaa, saaxiibayaal, waxaa jiray film lagu magacaabayo Bali Chatambi, filim la dhahay ayaa jiray oo Kayadu Lohar iyo Prithviraj Sukumaran muuqaal kooban oo ku leeyahay. Directorkii hore uu sameeyey filimkii Jana Gana Mana ee blockbusterka ahay, directorkii sameeyey ayaa filimkan directorkii, waxaana lagu magacaabaa Dijo Jose Antony ayaa la dhahaa. Jose Antony haddaa maqashid Malayalam kale waa meel kale ka reed. Magacyada noocaasa reer Malayalam ayaa la baxaan. Hadda marka magaca filimka Bali Chatamba hore ayaa u haysan, laakiin taariikhda filimka lasii deynayo ayaa naga qarsaneed. Haddartana waa lagu dhawaaqay. Muuqaal yar oo aan badnayn oo animation camal ah oo introduction ayaa laga soo bandhigay, waxaana lagu soo qoray 9-ka Abril 2026-da ayaa la daawanaa, ayaa layidhi filimkaas, saaxiibayaal. Marka 9-ka Abril meel ku qorta, waan ka warsugeynaa Tovino Thomas iyo Kayadu Lohar oo dhinaca iyo Prithviraj Sukumaran oo muuqaalka miya kule, saaxiibayaal. Asxaabey, waxaan rabaa inaan idinla wadaago horta film web series oo taxana ah oo ninka lagu magacaabayo Ibrahim Hashim uu hogaamiye uu ka yahay ayaa jiro. 14-kii bishan January, haddaana qaldameyn, ayuu soo galay dhanka internetyada ama OTT-ga. Sidaa darteed magaca filimka waxaa lagu magacaabaa Taskare the Smuggler ayaa lagu magacaabaa. Taxanahan waa web series. Marka hore anigu waxaan u maleynayaa film inuu yahay, laakiin ma aha, waa taxane web series, saaxiibayaal. Filimkan hadda shabakada lagu magacaabayo Astaan ayaa laba qeyb kasoo turjuntay. Website ama pagekeeda wuxuu yaalaa, yaadhehen, applicationka Sumad ayuu yaalaa. Barta seasonka movie web serieska ayaad ka helaysaa. Laba qeyb oo keliya ayaa laga soo bandhigay. Markii hore filimkan reviewga la siiyey 4 xidig iyo bar ayaa la siiyey markii la falanqeynayo, saaxiibayaal. Reviewga kasoo baxay filimkan markii Netflix laga daawaday, aniga laba qeyb oo keliya ayaan ka daawaday. Labadii qeyb ayaaba la anfariir, waaba la yaababa filimka siduu iskugu dheelitiray. Hadda waa laba qeyb waaye. Qeybta kor, qeybta koowaad 40 daqiiqo ee soconay, qeybta labaadna 37 daqiiqo ee soconay. Waaba kuwa kale intaada u teginba intaanaaba ku qancinaysaba. Waaba laba qeyb oo hadda si fantastic ah loo sameeyey. Waa Bangkok, Malaysia, ii sheeg, Addis Ababa, Mumbai iyo waxay wadanka kale xoo ahaa Ingiriiska muu ahaa Talyaaniga ayuu u dhexeeyaa filimku. Waa muqaandaraad, waxaa la kala gudbinaa dahabaa la shiilaa, dahab dhana inta la shiido waxaa la dhexgelinaa si systemka kombuyuutarka la dhexgelinaa si loo gudbiyo kombuyuutarka. Markaa aragtid laptopka, waa laptop, markaa kala furtid waa isticmaali kartaa, laakiin maskaxdiisa gudaha waxyaaba dahab lagu sameeyey aa ku dhex jira. Adiga muqaadaraad la dhoofinayo waaye. Waxaan ku dhahay sida la isku fatashaayo, war waxaa war dahabaa lala qaa, xataa midaa gabaraa dahab la siinaa, gabar oo Addis Ababa joogto oo Hindi ah baa inta xagga la geeyaa dahab waxaa loogu dhex diraa waxyaaba macaana laqaa laleeyahay, waa laqay 50 xabee soo laqay. Hindiya imaanay, Hindiya markay imaado qosol waa baarista le la marsiyaa, waxba ma jiro, hore u socaa laleeyahay, waa fiicantee. War waxa laba qeybo waxaan ka fiirsaday oo keliya laga soo turjumaye, anaa yaabay. Applicationkan Sumad ayaad ka helaysay, saaxiibayaal. Hadda application kale kuma arkin halkaas, haddaa u baahatay kasoo daawada. Aniga labada qeyboo la turjumay aba madaxa aan la wareeraba, saaxiibayaal. Kulley marka soo daawada, ila soo wadaaga labadaas qeyb. Labadaas qeyb fantastic ayay ahaayeen, saaxiibayaal.
Waxaa kaloo jiro filimka lagu magacaabayo Ow Romeo oo hogaamiyaha uu ka yahay ninka lagu magacaabo Shahid Kapoor. Asagana maalinta berita ah goosgooska filimka ayaa laga soo bandhigaa filimkan, saaxiibayaal. Nana Patekar, Triptii Dimri, Tamannaah Bhatia, Disha Patani iyo Vikrant Massey iyo Farida Jalaal iyo waa la badan yahay. Adiga meeshan waa laga buuxaa, saaxiibayaal. Filimkan Bharadwaj ayaa director ka, Vishal Bhardwaj. 13-ka February ayaana la daawan doonaa, waxayna u badan tahay maalinta berita ugu dambeyn waxaa lasoo bandhigi doonaa goosgooska filimka. Hadda kahor ayaa lasoo bandhigi raba goosgooska filimka, laakiin wuxuu u baaqday, saaxiibayaal, cabsi jirta awgeed ayuu u baaqday, oo waxaana laga cabsaday gabar gangster oo dhalay Xuseen Astre gabadhiisa ayaa filimkan u hajamtay oo dhahday macnaha waxaan ka rabaa lacag gaarayso 2 crore. Sidaa darteed marka waa la iska baajiyey markii dambe, laakiin hadda waxaa lagu dhawaaqay tomorrow waxaan heli doonaa goosgooska filimka Romeo oo dhammaystiran, saaxiibayaal. Waxaasaa wada shaabad waa asaga dhanba isbedel ayaa ka muuqdo. Sidaa darteed marka berita goosgooska wuxuu noqdo ayaan arki doonaa, saaxiibayaal. Movie waxaana ka sameyn doonaa reaction hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, asxaabi. Marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.